Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka labadaba oo Puntland 24 maalmood bay ku dumaysaa iyo maarata wixii la midka ahaa, waxay caddayn u yihiin duulaanka ay muddada soo wadeen oo maalmo meel soo gaarayay. Xilli wareejinta wasiir Fiqi markuu sameynayey oo Cali Xoosh ku wareejinayay wasaaradda arrimaha gudaha xil wareejinteedii, wuxuu yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa. Cali taataabashadiisii waa bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Puntland baan gobolla ka jarayaa, waxaan ka jarayaa Sool iyo waxaan ka jarayaa Haylaan iyo Sanaag baan ka jarayaa iyo Cayn. Hadalkiisii uu ila hadalladuu qorayay shalay, waraaqduu shalay soo saaray, waxaa ku caddayd inaanay ka duwanayn hadalkii 91-kii Ruwaanda ka dhacay, xasuuqii Ruwaanda ka dhacay, qaabkii loo kiciyey dadkii la isugu laayay.
Muddaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Muddaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo.
Ninkaad daawanaysaan waa Hindiga Garowe, sida u taqaana, ama Maxamuud Ciidi Dir. Waa ninka inta badan afhayeenka Puntland, wasiirka warfaafinta u ah. Wuxuu yidhaahday, wuxuu ka hadlayaa dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo duushay, ciidamay keeneen isbuuc ka hor, waxa nagu haysto maxaa la yidhaha Maakhir State waa ayaga, Laascaanood maamulka ma jiro, Ceel Buho ciidamada waa ka ceersanay, waxyaabahaas Dhahar gacantaan ku haynaa, waxyaaba fara badan oo sheega odaga. Dhahar yaa gacanta ku hayo, dagaalkii maanta yaa ku adkaaday, waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladaha guud ee hadda SSC Khaatumo iyo sida ay wax yihiin. Suldaanka guud ee Maakhir State oo asagana hadlay oo ka hadlay maxaa la yidhahdaa arrinta uu ka aaminsan yahay magaalada Laascaanood iyo shir ka socda, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dagaalada iyo dhaqaaqyada ciidana ka socda Hiiraan ayaa iyadana soo qaadan doonaa, iyadana barnaamijka ayay ku jiri doontaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta magaalada la yidhaahdo Dhahar waxaa ka dhacay dagaal shalay maanta. Maanta dagaalkii dhacay waxaa waaye ciidamada Puntland soo rogaal celi, ciidamada BMBF la yidhaahdo iyo ciidamada markaasi daraawiishta ayaa soo galay, oo ciidamada dharka cawska wato oo aadka markaa shaamshuutarada u wato ayaa soo weeraray. Maanta dagaala mar kale dhacay. Dagaalkii mar kale dhacayna elaboorka iyo meelo kale ayay ciidamada Puntland soo galeen, magaalada ay qayb ka soo galeen. Markii dambena waxaa gurmad u yimid nimanka la yidhaahdo Maakhir State, halkaas ayay markaas kaga adkaadeen. Markay kaga adkaadeen magaalada ay ka saareenna, waxaa la yidhahda kasoo taga, oo ciidankii waxay ku laabteen dhanka iyo Qardho ayay ku laabteen. Marka magaalada gacantiyaa ku haya, magaalada waxaa gacanta ku haya Maakhir State. Lima Oke nin la yidhaahdo iyo ciidamo uu watay ayaa gacanta ku haya magaalada. Lima Oke waa ninka qaadka soo dejiyo manira Badhan iyo dhulkan Maakhir State ninka keeno, asaga iyo Jaamaciyeyle nin la yidhaahdo, labadaasna shirka ku haya qaadka. Ninkaas iyo ciidamadiisa ku sugan magaaladan ayaa gacanta ku haya iyo ciidamo kaloo ka yimid dhanka ay Baran. Marka waxay leeyihiin magaalada anaa gacanta ku hayno, magaalada gacanta kuma hayaan. Dagaalkii meesha ka dhacayna ciidanka Puntland magaalada way soo galeen, waa la isla galay, waa lagu dagaalamay, waana laga adkaaday mar labaad. Shalayna waa laga adkaaday. Hadda marka afhayeenka wuxuu leeyahay anaga waxaan ugu soo duushay dowladda federaalka Soomaaliya, hubka ayagaa siinayo, xaaladdu jahwareer ay noqotay, meesha way xun tahay, Hiiraan ayaa wax laga qaban waaye, maxaa laga soo doonoo leeyahay ninka iyo maxaa la Sanaag. Sanaag Puntland baa ka taliso, meel kasta Puntland ka taliso, ayadaa markaasi arriminayso. Marka Xasan Sheekh iyo taladiisa xumaad iyo filowr dhigley iyo waxyaaba fara badan oo sheega odaga, karbaashkiisii iyo maagiisa oo iska qaatay. Horta haddii Siciid Cabdulaahi Deni aad ka dhigtay malaa'ig, Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaha Xamsana aad ka dhigtay maxaa la yidhaha niman dembiilayaal ah, waxaan kuu sheegaa hal midaan ku fahansiina. Shalay maxaa Cabdullaahi Farmaajo asagoo jooga, Siciid Cabdulaahi Deni intuu tay xirtay ma ka tegay Muqdisho asagoo wato ciidamo tiro badan? Ma yidhahda Farmaajo inaan xilka ka tuuran oo imid Muqdisho? Ma yidhi? Ha. Axmedooma ku raaca asagana ma yimid? Ha. Maxaa dadkii xildhibaanada ay wateen intay isku darsadeen maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma lagu riday? Markii tartanka lasoo galay, lasoo wada baxay, Deni uu soo bixi waayey, Farmaajo muu diiday? Ma ku shubay? Xasan Sheekh ma ugu shubay? Ha. Haddaba taladaadi soo uraysa, Deni, waxba ha sheegin, taladaadi ayaa soo uraysa haddii lacala maanta Xasan Sheekh ay qaldayihiin iyo ninkii la Xamse, sababtoo ah Farmaajo inaa ridaa u tagaa dhahday, waa riday, Xasan Sheekh ugu shubtay, dantaadi ka weysay, maanta haddana waa qaylinaysaa. Marka in maanta lagugu sameeyo oo maxaa la yidhahdaa Maakhir State iyo SSC maamul lagaaga dhigo, dantaa keentay, adigaana keenay, adaa sabab. Waxaa sabab ugu tahay waxaa la rabaa mataqaan dowladda federaalka Soomaaliya inaad adigu dhex gasho oo sasabato oo aad la heshiiso oo isku soo dhawaataan oo dowladda cidi aysan kaa xigan la rabo. Laakiin dowladda marka xagga iska dhigtay oo ay Jubbaland xagga iska dhigtay oo kuwa kale maamul goboleeda xagga iska dhigtay.
Cid kasta aad tiri waa cadowgayga, ee Etoobiya Imaaraad aad la saaxiibtay oo dekadihii iyo maxaa la yidhahdaa eelaboorradii aad ku wareejisay Imaaraad, oo hadda buuraha Calmadu la leeyahay waxaa laga qodayaa, maxaa la yidhahdaa, isheeg, waxaa laga qodayaa dahab. Taasi sax miya? Xasan Sheekh dhulkoo gatay waa run. Waxaa Xasan Sheekh waxba boob waa run. Xasan Sheekh intuu maamul ka dhis waa run. Xasan Sheekh intuu ku duul waa run. Laakiin maxaa mataqaan adiga naftigaada malaa'ig ma tihid. Marka Hindi Garow waxaa u sheegayaa meesha waa waxaa waye nin walba dantiisa u bursanayaa, waxba ha qaylin. Laasacaanoodna waxaa waaye maamul ma noqon karto, waxba ha dhihin. Maxaa la yidhaha, Maaqir waxba ma noqon karaan ha dhihin. Dhahar iyo waxaana gacanta ku hayn ha dhihin. Waa la ogyahay Dhahar ciidamada Maaqir sida gacanta ku haya. Waxaa la iska rabaa marka dagaalkan iyo fidnadan waa sii badanayaan. Siciidana ugu dambeyntii ciidamadiisa inuu Qardho ku ceshto go'aan ku gaaray, halkaasuuna ku ceshtay. Ciidamadii maxaa la yidhahdaa Calmisgaad ka soo baxay ayaa markaasi soo aaday meesha. Wuxuu yiri ciidamada dhexda hadaa dhexda u gasho dhibaataa ka imaan karta. Marka ciidamada gebi ahaanba waa laga saaray. Hadda waxaa leeyahay waan waana isku dayeen nabadoonada ku sugan magaalada Dhahar ayaa la isku dayay in waan waan la dhex dhigo, ka suurageli weyse, waa laga quustay. Siciidan wuxuu yidhi maya, ma jirto, lima waxayn karo. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa hadlay, Suldaan Siciid, wuxuuna yidhahday aniga shirka Laascaanood waxba kama ogi, shaqana kuma lihi ilaa hadda, banaanka ka taaganahay. Suldaan Siciid Somaliland dabada kula jiraa, marka ma hadli karo. Somaliland xaniya ka heesaa, guryihiisii iyo hantidiisii ku fadhidaa oo cergaaba ku haysataa, marka ma hadli karo. Aniga wuxuu leeyahay shirkaas shaqo kuma lihi, maamulkaas shaqo kuma lihi, halkaasuu iska joogaa, barintiisaasuu iskaga nabad qabaa. Marka sida aniga isleeyahay, xaaladdu sidaa marka ku socoto oo qolaba meel ay ka qayliso oo maamulka lama dhamaystiri karo, qolo tira waa la dhamaystirayaa, fawdada iyo buuqu bato, xabaddu badato, dhimashadu badato, waxaa badato, wax badan oo dhibaato iman kara. Waxaan isleeyahay marka in dhibaatada la joojiyo, fitnada la joojiyo, qolada SSC Khaatumo iyo Maakhir meesha wax geeyaan fursad la siiyo, meesha wax geeyaan la arko. Haddii laakiin aad tiraahdo ana Somaliland waa ka tirsanaan kartaa, hadda Siciidana waxaa lagu leeyahay haddii Somaliland inay qaadato Maakhir State wuu rabaa, SSC inay Somaliland qaadato wuu rabaa, laakiin ma rabo inay maamul noqdaan. Waxyaabaha la yaab kale taas waay. Marka dada waxay ku leeyihiin Puntland baa la necab yahay, maxaa la dhahaa, kanaa la necab yahay, hebel waa loo socdaa, hebel wax loo socda male. Ani Puntland walaala manihin, SSC na walaala manihin, Somaliland walaala manihin, qolada kale Xashiq walaala manihin, cid anaga walaalanaha ma jirto. Siyaasadda meesha u socota u gurguraysa sheegana. Shacabku waa dad wanaagsan, dhibaato iskuma qabaan, dagaalna kama dhexeeyo, laakiin siyaasiyiinta maskaxdooda akhrina anaga nin walba wuxuu damacsan yahay. Bal ninka Imaaraad la heshiiyey oo Etoobiya la heshiiyey ee Saciid Cabdullaahi Deni ma Soomaali dan u haya mise Puntland dan u haya? Uma hayo Puntland dan. Waxaa la rabaa aqliga inuu shaqeeyo. Haddii nimankan Maakhir State iyo SSC maamul ay noqonayaanna ma rabi oo dowladdan ka urinaya, suuragal maahas, taas suuragal maaha. Sababtoo Galmudug la aqoonsaday, cid u diido hor istaagta male. Waxaa la aqoonsaday Jubbaland, cid u diido hor istaagta male. Waxaa la aqoonsaday Koonfur Galbeed, intaasba Xasan Sheekh aqoonsaday. Maxaa la yidhahdaa, waxaa la aqoonsaday Hirshabelle. Maxaa marka adiga u diiday kuwa in la aqoonsado? Maya, lidima aqoonsanaya, anaa hoos fadhinaysiin. Hay mashaariic uma haysid, dhaqaale uma haysid, ma aqoonsan kartid, horumar uma haysid, xaggii xaggaa loo kala jiidana, suuragal ma ah. Marka anisaan is leeyahay buuqan iyo sawaxankan faraha badan iyo waxaan la dhigayo dhibaatay keenayan mogayn, nabad kama imaanayso. Ciidamo Xasan Sheekh hadda uu geeyey Maakhir State ma jirto. Ciidamo Xasan Sheekh uu geeyey Sool iyo Sanaag Cayn ma jirto. Ciidamo maxaa la yidhahdaa dagaalkaas ka qayb qaadanaya marna ma jirto. Waxa dagaalamayo waa dadka deegaanka iyo ciidamadii halkaas ku wada sugnaa. Waxaa la iska rabaa marka in fitnada la iska daayo oo Siciidani weerarkan joogtada uu iska daayo. Hadda ciidamo kale haddana waxaa leeyahay caawa inuu diro rabaa oo meesha ay weeraraan, mar kale Dhahar ay ku laabtaan. Puntland waxay leedahay gacanta anaa ku heyno. Hindi Garow marka waxa uu sheegaa waxba ha qaylin, marna dowladda ha ku dhegin, marna ACC ha ku dhegin, marna Somaliland ha ku dhegnaan jirtay, hadda meel kale ha ku dhegan, maalin walba waxaa qaylo. Hadda wasiirka arrimaha waxaa la yidhaha gudaha ku dhegan tahay Cali Xoosh oo aad qoorta ugu jirtaa. Waxaan boodboodka waxma sheeganayso. Siciidan waxaan dhan asaa lugta ku walaaqay, Farmaajo asagaa ceeriyey, haddana Xasan inuu ceeriyo rabaa. Marka Xasan challenge oo la ciyaaray, challenge-ga Xasan oo la ciyaaray ayaad ka qaylinaysa adiga. Challenge-ga oo siyaasadda la iskula ciyaaro, wixii oo Farmaajo oo la ciyaaray Deni ayaa Xasan maanta wuxuu la ciyaaraya Deni. Marka baasha marka waa siyaasad, haddii siyaasadda lagaga badin waa la aamusaa. Laakiin Hindiga Garow inuu 24 sac qayliyo, marna SC karbaasho, marna Xamse u gafo, marna Xasan u gafo, marna maxaa la yidhahdaa dadka Maakhir State u gafo, wax suuragala maaha. Maxaa Puntland sax ka dhigay, inta kalena qalad ka dhigay? SSC way qaldan tahay, Maakhir State way qaldan tahay, Somaliland way qaldan tahay, nimanka la yidhahdo dowladda federaalka way qaldan tahay, madaxdoodu way qaldan yihiin, shalay waxay dhahayn Jubbaland way qaldan tahay. Maxaa marka intee saxsan? War waxaan iyo baashiya laisku sheegin oo propaganda iyo fooda laisku sheegin. Meesha wax jiraan waa naqaanaa, afkan kale leexanaynay. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiin inta barnaamijka barnaamij lagu doono xad leenahay. Fi amaanillah.